Waxaan la joognaa hooyadii Soomaaliyeed ee maalmahan aan u tacsiyeynaynay ee wiilkeeda arrinta qisada dhabta ay ku dhacday ee la qowracay, la dilay. Gogol iyo guri iyo raashin baan u keennay. Hooyo, bal marka hore magacaaga?
Magacayga Raaxa Dhaqane Ibraahim Xuseen.
Maama Raaxo, bal ka waran, waan ogey tacsiyadii hore iyo dhibaatadii kugu dhacday, gurmadka iyo gargaarka ee bulshada Soomaaliyeed ku sameeyeen iyo dareenkaaga.
Maanta dareenkayga aad buu u degan yahay, waan qaboobanahay, waan qalbisamahay. Ilaahaygi subxaana watacaala wiilkaygaga oofsaday, islaamka igu garab istaagay, alxamdulilaah, ilaaha mahadle. Murugo ma qabo. Allana kuley qofka biniaadanka wuu celin lahay, laba jiri buu dhiman lahay, nin walba dhulka wuu dhamaanayaa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, niyadeyda baraf baa ku dhex shidan. Wax aan la ahay maanta, wax aan la ahay oo maanta aan dareemayo ma jirto. Hooyo Soomaaliyeed oo islaamka usoo gurmaday uu qaboojiyey, alxamdulilah, gurigeeda raashinka, saliidda, dharka, wax walbo, wax walbo adduunka ay garabta la siiyaan ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ayagana Allaha barakee maalkooda, owlaadooda baraka Allah usho, wax khayr qaba Allaha siiyo, Allaha ka farxiyo. Wixii lugteyda ku doonan lahay guriga iigu keenee Allaha qooyo insha Allahu. Maalkooda iyo owlaadoodana wax khayr qabo oy filanayna Allah u geli. Meesha ka shaqaynayaana ammaan Allah aga dhigo, cadowgoodana Allah fogeeyo, shaydaanka Allah ka qabto, shaqadoodana baraka iyo iimaan iyo nasteexa Allah siiyo Ilaahay idinkiisa.
Marka waad ku faraxsan tahay?
Waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay, waan qabowsanahay. Maanta waxaan hubaa gurigeyga inaan maanta maamulan karo oo wax walba aan gurigay kala bixi karo. Baasta ha noqoto, caano ha noqoto, sonkor ha noqoto, saliid ha noqoto, wax walbo inaan ku haysto oo adduunka ceeshada laga cuno. Qof dibadda jooga camala qalbigeyga isleeyahay. Awal horena wadanka waan ku wareersanaa, ku rafaadsanaay, maalin qotulyoonka kiilaha bariiskaan raadin jiray, laakiin hadda qabowbaa Ilaahay iigu keenay. Muslimiinta ii keentay. Allah u gargaaro, Allah u gargaaro, Allah u gargaaro, Allah u siyaadiyo, Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Deeq iyo dad iyo maal Allah u barakeeyo, himigooda Allah u dhuujiyo, shartana Allah ka qabto, khayrkana Allah u furo. Waan qalbi qaboobay, waan qalbi qaboobay, alxamdulilah. Way qaboojiyeen. Qof roob u da'ayo xareed cabi camala islana. Ilaahay idinkii ayagana Allah barakeeyo. Agoonay siisteen, ilmo yaroo la dayaacay siisteen, alxamdulilah. Marxuumkana way iiga tacsiyeeyeen. Ilaahay idinkiisa fadhigooda baraf Allah aga furo, cadowgana Allah ka qabto, kheyraadkana Allah u furo, shartana Allah ka daboolo, waxoodana Allah u siyaadiyo, Allah u siyaadiyo, Allah u siyaadiyo. Waan qaboobahay, waan qanaacasna, waan
Waxaan filaa guri sidana weli mar dhow maadan.
Maya, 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 darinta ma aanan heli jirin. Gogasha darinta la yiraha hal nafarka ma aanan heli jirin. Haddana joodarayaal oo maasha Allah, maasha Allah, nimcaysan oo qabow oo kheyr badana la isiiye. Kheyrka Allah u gudbiyo ayaga, Allah u gudbiyo, Allah u gudbiyo. Ilaahay idinkiisa madaxooda Allah ka soo, meytidooda Allah gaarsiiyo, reerkooda, riximkooda Allah ku dhooro. Waan qaboobahay, waan qaboobahay, waan qanacsanahay, waan qanacsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaaha mahadle. Muslimiinta kor Allah u qaado meelay joogaan, daafaha iyo dibadda meeshay joogaan, Ilaahay ha ku ammaansada, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aamiin baan leenahay. Iftiin iyo mugdi, maalin iyo habeen, abaar iyo barwaaqo, bedel khayr qaba ayaad u soo geliseen hooyada Soomaaliyeed, gaar ahaan xagga nolosha. Maalmo ka hor murugada tacsiyada iyo geerida Allah u naxariistee halyeygeedii ay ku nasatay, maanta halyeeyo kale oo wiilal iyo gabdho ah oo idinka i daawanhaya aad tihiin, aad ka mid tihiin ayay heshay oo garab istaagay. Waxaa xusid mudan hooyadan Soomaaliyeed inay aad iyo aad ugu faraxsan tahay, islamarkaana aysan filaynin gargaar, gurmad iyo garab istaag noocana. Ma filaysa?
Ma aanan filaynin, ma aanan dareemaynin, ma aanan sugaynin, laakiin islaamka kheyr badanaa laga sugtaa. Hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay anay ii dhaleene, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa i qaboojiyeen, Allaha qaboojiyo, way qaboojiyeen, Allaha qaboojiyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed dhaleenna waan ku faraxsanahay, waan u duceynayaa dad iyo maal iyo deeq Ilaahay inuu siiyo. Anna way i garab qabteen, way i istaajiyeen, haraadka dhina iga baabi'iyeen, baraf bay i geliyeen. Baraf Allaha geliyo maalkooda, owlaadooda baraf Allah ku tuuro, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan qaboobahay, waan qanacsanahay, waan dharganahay, waan hurdi karaa. Geeridana Allah subxaana watacaala noo qoray, mar walba way qoran tahay oo jid laga leexda ma ahan. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo kulli meel meeshay joogaan, daafaha iyo daaclaha iyo dibadaha meelay joogaanbo, Allaha xaftiyo, Allaha arsixiyo.
Aamiin. Aad waa mahadsanta hooyo, waan kaa warqabi doonaa insha Allahu, waana xaaladda waan la socon doonaa. Allah idin barakeeyo.